Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal. Okay, see you.
My friend, nice.
All right, man. Nice to meet you.
Likewise.
Okay.
All the best.
All the best.
Keep in touch.
Okay. Waxaan ku suganahay keymaha waddanka Congo. Magaalada maanta aan islahaa aad qabatid, aad gaartid, 410 kilomitir ayay jirtay. Waa its way xisaabo qaldana maanta isku soo dhufsaday. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaalada Oyo. Magaaladan, saaxiibayaal, waa magaalo, ma garanaysa, ciidan badan, tiro badan, military ayaa kala ilaaba joogo, especially webiga gagaarkiisa. Waxa weeyaan, waxaa lagu dhahay waxaa degan halkan madaxweynaha wadanka. Marka magaaladan waxyaabahaasay uga duwan tahay. Waa magaalo yar, laakiinse waxaa ku yaalo dhowr five star hoteelo. Marka basically waad dareemi kartaa madaxdii waddanka oo dhan inay halkan ku sugan yihiin. Saaxiibayaal, saaka waxaynu ka baxaynaa Oyo, waxaynu ku wajahnahay tan iyo waqooyiga, magaalo la yidhaahdo Ouesso oo inoo jirta 400 iyo dhowr kilomitr. Waxay ku taallaa xadka waddanka Congo iyo waddanka Cameroon oo inoo ah projectiga inoo xiga. Laakiin maanta gaari kari mayno 400, umalayn ma inaan cover garan karayno. Hadba waxaan cover garayno, insha Allah, socdaalkeena ayaynu ku arkaynaa. Saaxiibayaal, waxaan deganaa hodheelkan muddadii adigu labadii maalin u dambeysay. Hodheelkan waxaa iska leh nin u dhashay waddanka Lubnaan. Waxaad moodaa Libaniiska ama Lubnaaniyiinta, saaxiibayaal, wadamadan inay aad iyo aad uga shaqaystaan. Tan iyo Angola ayaynu aad iyo aad ugu arkaynay. Marka wakaasa maanta malihin waxaa la yidhaahdo a fixed destination. Hadba waxaynu soconno ayaynu arkaynaa. Inakeena. Bismillaahi. بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Inoo safarkeena inoo fududay. Magaaladan markaas si u eegta, saaxib yaal, dhinacna way ka dhisan tahay oo quruxdeeda ma malayn karaysid, especially meelaha madaxda ay degan yihiin. Dhinacna dee waa iska sagxadda, dhaqankii Afrikaanka lagu aqaanayo. Magaalo xun ma ahan saan u arkay. Let's try to get some cash here. I hope meelaan ATM inaan ka heli karo. Bonjour. Give me my money, man. Inakaana magaalkan sii marayno, waxaan sii qaadan karaynaa isku daya inaan sii qaadan karayno. Google Mapska ama internetka dhanba kuma arkayo wax restaurant ah. War dadka xagee ka cuntayaan? Halkan aan ka iibsanaynaa rooti. Ma lahaan waxa la yidhaahda meeshaan. Shalay baa halkan rootigan ka iibsaday. Interestingly, kuwan rootigooda aad u fiican yahay. Okay. Marka halkan waxaa ku arkaysa, saaxiib yaal, guryo waaweyn oo, ma garanaysa, ciidamo ay ilaalinayaan, baabuurro waaweyn. Inta waxa weeyaan madaxda dalka ayaa halkan ku idil baa la yiri.
Waxaan sii maraynaa kaalin shidaal ah. Waxaan qaadanaynaa shidaal iyo, ma garanaysaa, I have to buy iyo waxay iga haysaa chicken inaan iibsado, laakiin dee yaa ku garanaya meel chicken lagu gado meeshaan? Xagee restaurant fiican ah? Xagee ah? Who knows? Magaaladan inaan ka dhex baxaan ka yahaa hoosaan u socdo. Way u egtaa inaan ka dhex bixi rabo. Kaalin shidaalba horta in lagu soo tilmaamay shalay bay ahayd, weliba maanta maahan. So magaaladan waa aragtaan, saaxib yaal, maasha Allah, I like it wallahi. Waa wadooyinkeeda green, waa very clean, aad iyo aad bay clean u tahay. Haddana looks smart, man. Waxaan cunno raadsanaynaa, saaxib yaal, laakiin meeshan waxaa laga cunaa waxa la yidhaahdo bush meat. Waxaa weeyaan cunnada, ma garanaysaa, xayawaanaadka dugaaga banaanka jiro. Waxaas waxaan cuni karno kalluunaa la karinaya meeshan. The only option is just to continue and dukaamada noocan oo kale Mauritaniana iskale. Asalaamu calaykum. أخي, I'm looking for this fish. Sardine?
Oui, sardine.
Tintan iska qaadana. I don't have another option. هذا هذا أخي، هذا هذا. Come, come. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay meel la yidhaahdo Owando. Oh, just 100 kilomitir la soo cover garaynay. So still we have a waxaan isleeyahay, Faisal, ma qabataa meel la yidhaahdo Ouesso, magaalada xadka ku taala Cameroon iyo waddankan hadda Congo ku sugannahay. 320 kilomitir ay jirtaa. I wish I had my drone, man. Shit. I wish I had my drone. I wish I had my drone. Droneteydii maxaa waqtigan oo kale u luntay? Ya meel walba waa iska green, saaxiib yaal. So meel walba webigaa maro. Magaaladana saas oo kale iyadana webigaas, ma garanaysaa, ayaa maraya malaha. Inta badan magaalooyinka waxaad moodaa inay ka aasaasmeen meelaha webiyada ku yaalaan. Marka saaxiib yaal, waxay u egtahay inaan bixi doono oo aan qaban doono ilaa iyo Ouesso. Ouesso 320 kilomitir. Inta badan meelahan waa iska tuulooyin, waa magaalo iska yaryar, so pretty much there's nothing to do. Waa soconaynaa. Wallah dadkan Ilaahay waa u nimceeya wallaahi. Meel walba webigaa saa u maraya, waa yaab. Webi kale waa kana. Waddankan Ilaahay waa u nimceeya wallaahi. War waxaad soconaysaa 5, 10 kilomitir aad soconaysaa, webi waad arkaysaa. 20 kilomitir baa soconaysaa, webi waad arkaysaa. 30 kilomitir baa soconaysaa, webi waad arkaysaa. Wallahi Ilaahay waa u nimceeyey dadkan. Indhahayga waxay ka daaleen inaan green green, wax cagaarana arko. Indhahayga way ka daaleen, saaxiib yaal. All I see is just green, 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 that's all. Iyo webiyo, ma garanaysaa? Look at this. Waxaan aragay waddadii dhir baa saa u qarisay waddada. Basically halfkeedii oo dhan, almost like 30% waxaa la tagtay dhir baa la tagtay. Wallahi niyo waddankan. What the hell are these people waddada iska xirteen?
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. How are you?
Fine, thanks.
Good, good.
And you?
I'm good.
Okay.
Yeah.
Your passport, please.
Okay. Yeah. Immigration weeyaan. C'est bon. Okay, ninkana socon. Lawrence from the Hollands.
Netherlands.
From the Netherlands. I thought the Hollands and the Netherlands are just one and same.
Yeah, it's the same. It doesn't matter. It doesn't matter.
Okay. Nice to know you, man. My name is Faisal.
Faisal.
Yeah.
Likewise, my friend.
Likewise. So you rode all the way from
The Netherlands, yeah.
For how long now?
In total, I think 11 months in total, but the Netherlands to Ghana took me 6 months. And since November, I'm back. So November, now it's almost April. Do the math. Yeah.
Yeah. Wow, you must have had a great time.
Yeah.
How was your experience in West Africa? Let me first tell my friends, this is one of my favorite bikes.
Yeah, really?
Yeah. Saaxiibayaal, mootada magaceeda waxaa la yiraahdaa Honda CRF 300. 300 Rally, right?
Yes.
Yeah.
Correct.
Yeah. Actually, this is one of the best adventure bikes. I like this one.
I love it. I love it.
Lightweight again, yeah, and it takes you very far.
Everywhere, yeah. I mean, it's my first bike. I left without any experience. I learned along the way. But it's a perfect bike for me. I mean, I fell down a couple of times, I think, in the Sahara 30 times a day.
Oh, in the Sahara.
My own bike, so I don't need help. So.
In Mauritania or Morocco?
Mauritania, yeah, also in Morocco, in Merzouga, I was. And yeah, this was the first dune experience. Mauritania is more raw, I think. I love Mauritania. And I learned it around.
Yeah, mine is 200.
200? No, it's okay. I mean, But what is
Yeah. So long as a bike takes you around, I think it's cool. So this is a Chinese bike.
Yeah, but it doesn't matter, my friend.
Yeah, it's a very small bike actually.
No, but it's perfect.
Yeah.
It's super economic, I think.
So this one took all the way me from Nairobi to Cape Town. And then I shipped it back to Nairobi. And then I started from Nairobi. I came a little bit down south, like Namibia, Angola, now in Congo. So it's actually heading all the way to Europe.
Wow. And when did you left?
It has been almost like 3 months now. Yeah. Oh, there's too much things.
Yeah, too much. Yeah, I Inside my hair for insects.
Is this a mosquito? Is this a mosquito or what?
No.
Ah.
Yeah, those are flies. They are annoying.
What the heck?
My legs are full of.
Oh, you came from here, from Ouesso today?
Ouesso. Yeah. But I left like at 1 o'clock. No, 12:30, I think. I don't know what time it is now, but not no. No, I left 3 hours ago.
And I think it's almost like now 150 plus.
It is 175. Let me see.
Shit.
That's not normal. Everywhere I stop is like they are crawling inside my hair as well.
That was 348. Yeah, I'll make it two.
Yeah, but how fast do you go with this?
So for me, I go like on average 90.
Yeah, okay. It's a bit heavy now because of the
Okay, waxaan try Honda CRF. Yeah, then you record for me. So.
Yeah, of course.
Yeah. Okay, waxaan try gareynaynaa, saaxiib yaal, Honda CRF 300 Rally. Ninka clutchkiisina ka guuma ka yaabo. Mootadan is one of my favorite bikes. Woohoo! Okay. I like this bike wallahi. Mootadan, saaxiib yaal, waa mooto way ka tagta baashan. Waxaa la yiraahdaa Honda CRF 300 Rally. How is it? A great bike, actually. Yeah, it suits you. Ku wacan tahay. Wow. If I had this one, I don't think I could stop anytime soon.
But my favorite country is Nigeria.
Really?
Because of the people.
Okay.
So amazing there.
So have you been to Liberia also?
Yeah. Only 2 or 3 weeks or something because then the rainy season was starting. Hey, oh. This road is famous for the elephants and the.
Which one? This one?
Yeah. Because I'm
There's elephant on this road?
Yeah, you have many elephants, they say, especially in the morning.
I never heard about elephants.
No, it's also an iOverlander. I was going to the spot. They call it Elephant Road, but normally they are more around in the morning.
Okay. I never knew about it. There's an elephant in this country.
But maybe
I knew about in Botswana. Oh, you'll find many of them.
Yeah. Just like in the wild.
Yeah. Okay. See you.
My friend, nice
All right, man. Nice to meet you.
Likewise.
Okay.
All the best.
All the best.
Keep in touch.
Okay. Wow. Okay. War saaxiib yaal, waxaa meeshan maba taagnaan karaysidbo. Wax inuu kaneeco yahay iyo wuxuu yahay ma kala garanayo ilaa hadda helmetku ku jiraa. Come on, soo bax. Yatag ayaa dadka cunaya. Ouésso waxay jirtaa 175 kilomitir. Saacaddu waa 4:01. Saaxiib yaal, we have a distance to cover. We have a long distance to cover. Yarkan wuxuu leeyahay waxa weeyaan, Faysalow, internet ma laha halkan ilaa Ouésso inta u dhexaysa. Basically haddana waxaan ku soconnaa national park. Bismillah, Allah noo sakhiro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, ku dhowaad 50kii kilomitir oo u dambeysay sidan tartiibta ayaan socdaa. Waxaa jirtaa I made a mistake maanta, saaxiib yaal, qalad baan galay. Qaladkaasoo ah iskama fiirinin in kaalmo shidaal ah ay ku yaallaan, maxaa la yidhahdaa, waddada. Tuulooyin baan arkayay. Marka tuulo waxaan u malaynaya inay kaalmo shidaal inay leedahay. Dhowr tuulo hadda soo maray, wax shidaala ma laha. Saad ujeedaan geejkayga waxa weeyaan ma hubi, saaxiib yaal, inayna gaarsiin doonto meeshaan u soconnayo, inayna gaarsiin doonto inay kale runtii ma hubo. Ugu yaraan malaha adiga ilaa iyo 100 kilomitir waa noo hartay, almost 100 kilometer waa inoo hartay. Marka I made a mistake. I wish inaan weydiin lahaa yarkii u dhashay waddanka Holland, inaan weydiin lahaa, war ka waran bal kaalmo shidaal wax miga horeeyaan, malaha kolley xog buu isiin lahaa. Marka sidan tartiibtan aan socdaa, I'm trying to conserve shidaalka. Haddaan dee aad u ordo malaha shidaalka waa dhammaanayaa. Theory-yo badan oo xataa aan hubin inay shaqaynayaan inay kale, inay run tahay, inay magaranaysaa dhab tahay inay kale, xataa waa maskaxdayda kusoo dhacday. Marka hadda waxaa ii soo baxday, bal Faysalo tartiib iska soco, bal malaha intaas maybe way ku gaarsiin doontaa ilaahay kaalinta shidaalka xigtee. Meelahan oo kale, saaxib yaal, meel lagu go'doon lagu noqdo ma ahan. Adinka waad arkaysaan dee meesha noocay u taallo. This is now the Congo rainforest. Kaymaha roobeed ee ma garanaysaa waddanka Congo. I don't like to be stuck here. Meesha waxaaba ku dilayo wax kale iska badaaye. Kaneeco la gaarin. Bahal waxaa jirto diqsi miyaa? Diqsi ma aha. Wax aad u yaryar waa wax aad u yaryar. Midkaasaa ka baxsanayna hadda markii aan la taagnaa midkii u dhashay waddanka Holland Daqiiqado yaraan taagnayn, wax yaraan, wax yar, waqti yaroo kooban aan taagnayn aan malaa meesha. Wallaahi waan taagnaan kari weyn. Wallaahi meel walbo, indhaha, afka, sanka, waxya cayayaanka yarkaad ka baxsanayn. Wallaahi midkaa yarkaa ku dilayo. Ilaahay unbaana garan kara waxaa, ma garanaysaa, kaymahan ku jiro. Kow, waxaa la sheegaya horta maroodi inuu jiro dhulkan. Ah, gorilla baa jira, gorilla. No, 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 Faisal, you just made a mistake. Faisal, qaladaas soo samaysa, saaxiib, you messed up, man. بسم الله الرحمن الرحيم. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay kaymaha waddanka Congo. Magaalada maanta aan islahaa aad qabatid, aad gaartid, 410 kilomitir ayay jirtay. Waa its way xisaabo qaldana maanta isku soo dhufsaday. Okay, xisaabo qaldana maanta isku soo dhufsaday, saaxiibayaal. Where the hell am I? Xankeen joogaa? Ouesso baan, saaxiibayaal, maanta ka soo socday magaalo la yiraahdo. Waxaan ku socday, saaxiibayaal, maanta magaalo la yiraahdo Ouesso oo ku taala xadka waddanka Cameroon iyo waddanka Congo. Marka waxaan dhihi karaa this is just your mistake, Faisal. Soo qaladkan sameey horta wuxuu ahaa, waxaan u malaynayay tuulooyinka badan ee maarata aan soo maray oo mapska tusinayay in kaalmo shidaal laga helayo. Hadda cabsida igu weyn aan qabo waxaa weeyaan, marba qaar meeshan internetka ma lahaan, marba qaar wuu shaqeyn, hadda wuu shaqeynayaa. So 80 kilomitr ay jirtaa Ouesso. Saacaddu waa 6:10. Distancega maanta aad iyo aad u dheeraa. I wish, ma garanaysaa, in aan markii hore qorsheygu wuxuu ahaa inaan sameeyo dhaxahan inaan tago like 200 iyo wax inaan ka cover gareeyo, laakiinse ma dhicin. Waxaa dhacday waxaan soo cover gareeyay 400 oo kilomitr baan cover gareynayaa baan dhahay. Weli wax raacsan 420 miya, 430 miya, ma aqaan. Marka nabadgelya ilaa noo geeye. So we don't have an option. Shidaal fiicanna ma haysano. Waxaan sameynayaa muuqaalkan malaha halkan aan kusoo gabagabeynayaa. I wanna concentrate. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmaynaa, saaxiibayaal. See you in the next episode.